Qaraxii ka dhacay caawa maqaayadda la yidhaahdo Blue Sky oo ku taalla aagaarka xarunta madaxtooyada. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, waxaana ka mid noqday, Allah u naxariistee, Cabdifitaax Macalin Nuur Qays oo agaasimihii TV-ga Somali Cable. Waxaa la sheegay Cabdifitaax iyo sidoo kale dad kale oo ka agdhowaa inay ku sugnaayeen barxadda uu isku qarxiyey ninka isku soo xidhay waxyaabaha qarxa. Gudaha maqaayadda ma uusan gelin ninkii isqarxiyey, balse bannaanka maqaayadda ayuu isku qarxiyey. Cabdifitaax Macalin Nuur Qays, agaasimihii TV-ga Somali Cable, iyo sidoo kale dad kale oo shacab ah ayaa ku dhintay qaraxa, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu beegsaday ninka isqarxiyey dadkii shacabka ahaa ee maqaayadda ku sugnaa. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey ee qaraxaasi, balse marka hore intaan gudagelo waxaan ka codsanaya like saarta muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale, una duceeye Allah u naxariistay dadkii caawa ku geeriyooday qaraxii ka dhacay maqaayadda Blue Sky. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxii caawa ka dhacay maqaayadda Blue Sky la yidhaahdo oo ku taala meel aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada, waxaana maqaayadda ka agdhow checkpoint ama bar laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada. Sidoo kale godka Jilicow oo ka mid ah taliska nabad sugidda ayaa ka agdhow halkaas. Nin waxyaabaha qarxa isku soo xidhay ayaa yimi bannaanka hore ee maqaayadda. Ma aysan fahmin ciidankii ka agdhowa halkaasi. Jaakad waxyaabaha qarxa ay ku xirnaayeen ayuu gashanaa. Waxa uu la fadhiistay dad halkaasi ka shahcabayey, una soo sheeko doontay. War iyo wacaal toona ma aysan u hayn in ninkii isqarxinay uu halkaasi joogo. Wax dareena ma jirin, cabsi amba wax feejignaan ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi amba guud ahaan caasimadda waxa uu ahaa amnigeedu mid aad u soo hagaagaya. Maqaayadda Blue Sky qaraxii ugu horreeyey ee ka dhaca maaha, balse caawa qaraxani waxa uu ahaa mid laga maqlay guud ahaan caasimadda jugtiisa. Dadkii ku geeriyooday waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, Cabdifitaax Macalin Nuur Qays. Waxa uu ahaa agaasimihii TV-ga Somali Cable. Allah u naxariistay Cabdifitaax waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii ku sugnaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Si gaara bannaanka maqaayadda ayaa la sheegay inay ku shahcabayeen isagii sidoo kale rag kale oo saaxiibadiisa ah. Ninka isqarxiyey waxa uu beegsaday dad shacab oo halkaasi ku sugnaa. Ma jirin qof mas'uula oo halkaasi fadhiyey. Dhammaan dadkii ku waxyeeloobay waa dad shacaba, sida ay xaqiijinayaan ilaa wareedyo muhiima. Cabdifitaax dadkii halkaasi ku dhintay ayuu ka mid noqday, Allah ha u naxariisto. Waxa uu ahaa nin dun wanaagsan, muddona ku soo jiray saxaafadda. Idaacaddii Xurmo ayaa aad loogu xasuustay Cabdifitaax Macalin Nuur Qays. Sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa agaasimihii iyo qofkii kala waday howsha Somali Cable. Waxa uu ahaa xirfadle xirfaddiisu ay aad u sarrayso, aqoon-yahan ah, aadna u yaqaana shaqada, balse wakhtigiisa ayaa caawa ku ekaa, wuxuuna ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxiis midaamintaha ee ka dhacay maqaayadda Blue Sky. Waa geeri xanuun badan, waxayna saamaysay guud ahaan saxaafadda Soomaaliya. In ka badan shan ruux ayaa la warinayaa inay gaarayaan dadka halkaasi ku dhintay, dad 10 ruux gaarayana waa ay ku dhaawacmeen sida wararku sheegayaan. Laamaha amnigu ilaa ay hadda si faahfaahsan ma aysan kaga hadlin qaraxan, khasaaraha guud ee ka dhashay iyo sida ay ugu suurto gashay ninka isqarxiyey inuu ka soo gudbo bara muhiima.
Ma rabtaa inaad baratid Qur-aanka Kariimka sida ugu fudud, 30-ka jis akhrintiisa, qiraa'aadka kala duwan iyo sidoo kaleeto tawjiidka, adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga? Sidoo kale ma raadinaysa inaad higaadda iyo culumta kale ee Islaamka sida ugu wanaagsan u baratid, xadiiska, fiqiga iyo caqiidada Islaamka? Jawaabtaadu haddii ay tahay haa, madarasada Daarul Mustafa Qur-aan Online ayaad ka baran kartaa. Waxaa sidoo kale la ogeysiinaya waalidiinta qurbajoogta iyo ubadkooda inay hadda jaaniskani una dhaafin. Lambarada WhatsAppka ee shaashada ku qoran nagala soo xiriir.